Lilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sida aan ka warqabno, dunida tartan ayaa lagu jiraa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo aad moodid waqtilxaadirka kan in nidaamkii federaalka Soomaaliyeed markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ku dhaqmi waayey, islamarkaasna uu go'aansaday Soomaalida inuu kala geeyo. Ma jeclin Soomaalida inay kala tagto, wadajirka ayaa waxgooya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal raagay jumlo ayaa jid furata. Qur-aankana markaad u fiirsatid iyo axaadiista Nebi Maxamed, culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka markaad aad u dhegaysatid, waxaa ka baranaysaa in midnimada iyo wadajirka ay ka waxtar badan tahay markay cadaalad iyo sinaan ay ku dhisan tahay kala tagga. Teelteelkuma wanaagsana. Balse laakiin sida hadda Soomaaliya ay ku socoto markaan u fiirino, waxay u eg tahay meel lagu kala dhaqaaqaayo oo Soomaalidii yacni gobol gobol inay u kala go'i rabto sida Imaaraadka oo kale. Hadhow dib ha u midowda hadday doonto. Hadda waxaa miiska saaran Somaliland. Horaan Jabuuti baa baxday, Soomaali Galbeed Etoobiyay raacday, Soomaali NFD Kenya ayaa lagu daray. Haddana intii hadhay ayaa waxaa xaaladooda ay ku sugan tahay salaan iyo kala tagaay. Mar hadday sidaasi tahay, Somaliland waxay tirsatay in dhibaatooyin fara badan loo geystay, laguna dhibaateeyey calanka buluugga qarannimada Soomaaliya oo la wada leeyahay. 1960kiina calanka buluugga ah Xamar bay keeneen oo ma arkayse iyagoon shuruud aan ku xirin Soomaalinimo, laakiin waa lagu dhibaateeyey wadajirka weelkii weynaa ee Soomaalidu ka dhexeeyey. Cashuurtii ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu dilay. Taariikh bay dhigeen tii 88dii lagu dhigay. Kadib kabsashadii 91dii waxay yidhaahdeen annagu waanu goosanaynaa, dal madax bannaan ayaan noqonaynaa. Raadadka dhibaatooyinkii loo geystay diyaaradihii Soomaaliya ayay waxay saareen Hargeysa, xarunta Somaliland, si caruuraha ay ugu barbaariyaan dhibaatadii loo geystay Somaliland. Ilaa iyo 200,000 oo qofood ayay sheegtaan in laga dilay si gardarro ah. Ha yeeshee dhibaatada Somaliland loo geystay dhibaato ka badan ayaa lagu dhigay dadka reer Mayland, oo aan rajaynayo dadka ugu maalqabeensan ugu hodansan Soomaalidu inay yihiin ahaayeenna, oo beerihii iyo malabkii iyo xoolihii iyagoo batraamay oo Ilaahay taajirnimo siiyey, hodantinimo u dhammaystiray, diinna ugu daray, markay ugu dambaysay sidaas iyo sidaasi loo maray magaca dowladnimada iyo ururo lagu dhibaateeyey, taasoo sababtay manmade catastrophe, musiibo gacan ku samaysa oo magaalada Baydhabo oo qudha wax ka yar bil iyo labo ay ku geeriyoodeen 500,000 oo ruux, marka laga yimaado degmooyinka iyo gobollada kale ee statekan ballaaran bahgooyada ee Mayland. Haddana saas ay tahay, ilaa iyo hadda Soomaalinimada ayay ku dheggan yihiin, iyadoo Soomaalinimada lagu sii dhibaataynayo oo maamulkoodii kasta ay dhistaan Xamar lagaga soo duulayay, magaca Soomaalinimada lagu dilaayay. Dhibaatadii ugu dambaysana 30kii bishii Maarso 2026ka lagu sameeyey oo maamulkooda institutionka dawliga laga dumiyey. Haddana dhibaatooyinkii Somaliland loo geystay iyo kuwa Mayland loo geystay, iyada oo kuwa Mayland 10 oo jibaar iyo ka badan ay ka badan yihiin kuwa Somaliland loo geystay, ayay ilaa hadda astaamihii iyo dhibaatooyinkii loo geystay ay ka taagi la'yihiin deegaanadooda. Taariikhda de Qur-aanka ayaa xusa dadkii xumaanaha sameeyey iyo dadka wanaagga sameeyey. Cafintu waa halkeed, laakiin dhibaatooyinka loo geystay reer Somaliland way sheegaan. Reer Mayland inay sheegaan oo taariikhda buugaagta ay ku qoraan ee ma arkayse macnihii taalooyin ay taagaan baa la doonayay. Tusaale, Yuhuudda ama Israa'il dhibaatooyinkii loogu geystay dagaalkii labaad ee adduunka 1930meeyadii iyo afartameeyadii, waxaanu ognahay in mar walba la sheeg sheego, sanadkiiba mar Kuwii geystay iyo kuwa kaleba ay sheegsheegaan. Sidaasi si la mida loo baahnaa, welina waa loo baahan yahay. Haddaba haddii Somaliland maantay caalamka caruurahooda iyo qof walba iyagoo calankooda wata ay barayaan, caddaan iyo madow, gaal iyo muslin, sowma habboona dadka reer Maryland oo intaasi dowladnimada lagu dhibaataynayo, haddii la wada jiraayo iyo haddii la kala jiraayaba, inay waddo furtaan oo mustaqbalka haddii la kala jirana, yacni magacooda in caalamka uu sii barto 8da bilyan ee caalamku nool? Mar haddii sidaasi ay tahay, calankooda iyo magacooda loo baahan yahay inay baraan caalamka intiisii kale. Ma waxaad bari lahayd adigaasi daawanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya miyaad bari lahayd oo jiha ku astaysan, mise waxaad bari lahayd magaca nugul oo dadka caddaan iyo madowba si fudud ay u qaban karaan? Ma Mayland ayaad bari lahayd mise Koonfur Galbeed? Qofka caddaanka markaad la kulantid, ma waxaad dhahaysaa "I am a Maylander" miyaad dhahaysaa, mise "I am Koonfur Galbeed Soomaaliya" ayaa dhahaysaa? Waxaan rabnaa su-aashan qof walbo ay qusayso bal in uu nooga soo jawaabo. Ma Mayland baad tihiin mise Somaal mise Koonfur Galbeed baad tihiin? Bal mid dooro waxaad adduunka u sheegi lahayd. Firdowsa.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa? Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Mayland?
Baydhabo, Baydhabo Mayland, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Mayland?
Baydhabo, Baydhabo Mayland, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku.
Yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan,